Bal intan tagtay ha joogta eh, intii kali sidii ay ku wada joogaysay inaa la isweydiiyo ayay maanta mudan tahay. Tan maanta joogtana ee u dambaysay ee tacliinta ee gobolkan Awdal ka taagan waxa weeyaan 600 oo ard macallim iyaa maad aragtay la shaqaalaysiinayaa. 60 baa gobolka Awdal loogu soo talagalay. Maanta ka hadlayaa ama Muuse Carab Dugsiye, afhayeenka ugaaska. Waxaan ka hadlayaa xaaladaha u dambeeyey ee waddanku ku sugan yahay maanta Somaliland, oo aad iyo aad dadka badidoodu ay warwar ka qabaan ayaan ka hadlayaa. Waa arrin doqonna aan loo sheegaynin, fariidiina iska garanayo weeyaan. Dalkan Somaliland waan ognahay siyaasaddiisii halkay marayso, waa meel warwarle weeyaan, dhinac baa bakhtiisan. Waxaan ugu baaqayaa ummadda reer Somaliland, waxba yaan lagu daalin ninkaa tegey 30 sannadood. Saddex qaybood weeyaan dalkani, waa beesha dhexe iyo bari iyo galbeed. Labada beelood ee darifyadu baryay ku jireen, waar waxaan wada qaybsanay lahaayeen. Haddaan odayaal nahay 100 jeer baan u tagnay, madaxweyne kasta waanu tagnay, qoraal iyo afba waan hor dhignay, dheg jalaq waa loo sii waayey. Nimanka Isaaqa dadku isku wada midna xikmadda lihi, hadday abwaana yihiin iyo hadday culimaudiin yihiin, kor iyo hoos bay ugu eedaameen. Siyaasi waa la kari waayey. War dadkan waxaan la qaybsanno, waar hoosaan u egna xaaladooda, waar Somaliland la waday leeyahay ha la sameeyo, waa la kari waayey. Halkay maanta marayso barina ma gaadhsiin, galbeedna ma gaadhsiine, beesha dhexaa gaadhsiisay. Wixiiba marka iyadu iskugu jabsatay, madaxweynihii, wasiirka arrimaha dibadda, kii maaliyadda, jananadii ciidamada, wasaaraddii maxay ahayd tacliinta, wixii oo dhan iyadaas ku jajabsatay. War dalkan cid kelimayna ku noolayn. Tan maanta joogtana ee u dambaysay ee tacliinta ee gobolkan Awdal ka taagan waxa weeyaan 600 oo ard macallim iyaa maad aragtay la shaqaalaysiinayaa. 60 baa gobolka Awdal loogu soo talagalay. 60 qof ha qaataan baa la yidhi. Waxaa isdiiwaangeliyey 500 iyo dheeraad baa isdiiwaangeliyey macallimiina. 60 marka laga jaro 490 baa hadhaya, 490 iyo hadhaya. 490kaas arday ba u dhigayeenoo ka ugu yari 4 sannadood buu bilaash ku shaqaynayey. Halkaabay dee ka dareerayaan 490ka. Halkee dee ardaydii ay u dhigayeen oo midkiiba hadduu 50 amba 60 hayey, bal ku dhufo, intaasoo arday baa ka dareeri doonto bilaa macallimiin noqonaysa gobolkanna. Kolka in nimankaasi ay ina sasabanayaan, waxa laynagu sasaban jiray waa gobolkii tacliinta. Tacliintiina halkaabay maraysaa. Xukuumaddu Siyaad Barre markii ay jiraysay dowladdii hore Soomaaliyeed, dhakhtarka iyo waxbarashada iyo intuba caafimaad bay bilaash bay hayd. Maanta gidaafadiibaa ugu yaroo dadkan cashuurtii way bixiyaan ay bixin jireen, miliga cashuur ka badan bay bixiyaan. Gidaafaddaa u yaroo lacagtoodii bay jeebkooga lagaga qaadaa gidaafadda. Tacliintiina macallimiintaabaa laga bixinayo, macallimiintiina wakaaye mishaaradoodii inayna dul karto. Awalba qofka ugu yar $10 baa laga qaadaa dhulkan baadiye iyo meel walba. Macallimiintii yarayda la siinayna halkaa bay maraysaa. Waxaan ugu baaqayaa dadka qurbajoogta reer Awdal, baashani way kala furataan u malaynayaaye, gobol walba inuu iskii isku tashadaan anigu iyaana ka codsanayaa maanta. Gobol walba iskii debad iyo gudo inuu iskugu tashado siyaasaddiisa, dhaqaalihiisa, waxbarashadiisa, inuu gobol walba madaragta isku tashadaan madaragta iyaan inaga codsanayaa. Macallimiinta intaa leeg hadday mishaaradooda in la iska kaashadaan rabaa oo dadkaasi ardayda intaa leegay ka dareerin. Ceelna uma qodno, cidina uma maqno. Bahashii reeray noqotay Somaliland la odhanayey lala wada, kolkii horeba lama wada lahayne, kelmaddii waa la wada leeyahay in afka waa laga daayay haddeed oo beelay noqotay. Weyninka arkaya in beeshii dhexeen ku tiirsan inay 80% iyadu markii horeba meesha iska shidanaysay, wataa beelaha u kala baxdee, beesha Garxajis, beesha Habar Awal, beesha Habar Jecloon baan maqlaa.
Waa laga tegey Somaliland waxa la yidhaha, yaana la isku halaynin niyo dadkii dadkaa tacliintooda ha la soo caawiyaan leenahay oo wax loo qabto hadduu Alla yidhaahdo. Sidaa baan ka codsanaya baayacmushtarka reer Awdal iyo dadka qurbajoogta, ha la isku tago, dadkaasi mishaaradooda macallimiinta ha la ballan qaado, gobolkaan aan isku tashanayno hadduu Alla yidhaahdo. Sidaa baan madaragtay inaga codsanaya. Asalaamu calaykum.